Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Kumaa Tahay oo telefishinka Kalsan aad ka daawanaysaan. Aniga magaceyga waa Aamina Muuse Weheliye. Barnaamijkan Kumaa Tahay oo ku salaysan dhinaca cilmi nafsiga, waxaa toddobaadkii hore kaga hadalnay xididka saboolnimada ama halka saboolnimada kasoo bilaabato. Toddobaadkan waxaan ballan qaadnaa qeybtiisi labaad oo ah dabargoynta saboolnimada. Kol haddaanu sharaxnay halkay saboolnimadu ka imaaneysay oo ay kasoo bilaabanaysay oo ay ka dhalanaysay, hasna aanu sharaxnay xaqa qofka muwaadinka uu leeyahay wadankuu doonaba ha u dhashee, haddana aanu sharaxnay lixda qodob oo muhiimka u ah xuquuqda aasaasiga oo qofka bini aadamka uu leeyahay. Lixdaas oo haddii laga soo baxo qofka uu noolaan karaayo, saboolnimadana uu baabi'in karaayo. Sidaa la ajligeed qeybtan waxay ku saabsan tahay ayaga oo isla saboolnimadii aanu ka hadlayno, sida saboolnimada loo cirib tiraayo ama loo dabargoynayo. Saboolnimada sidii aanu sheegnay waxay ahayd wax la abuuro, wax la abuuro, waayo waxbay ka dhalataa. Waxa ay ka dhalatana waa wax Ilaahay ka sokow gacanta bini aadamka ku jiro oo bini aadamka uu wax ka bedeli karaayo hadduu maamul wanaagsan oo cadaalad ah iyo xaqa muwaadinka u ilaaliyo. Sidaa la ajligeed iminka oo aanu ka hadlayno dabargoynta saboolnimada, waxaanu qaadaa dhigi doonaa oo halhal aanu u sharxi doonaa qodobada ugu muhiimsan. Kulligood masoo barnaamijkuma soo koobi karno, laakiin inta muhiimka ah marka la rabo in la cidhib tiro ama la dabargooyo saboolnimada. Marka ugu horeysa, marka laga soo tago in bulsho caafimaad qabta oo waxbarasho loo abaabulo oo si guud marka laga soo tago saboolnimada, waxyaabaha looga bixi karo waxa waaye in kheyraadka wadanka la isticmaalo, dalku inuu isaga isku tashto, dib iskugu noqdo oo yiraa maxaan ku fiicanahay qaran ahaan ama dal ahaan, nation ahaan maxaan ku wanaagsanahay. Markaasna kheyraadka wadankaas uu leeyahay waxay doonaan ha ahaada, Ilaahow kan ugu yar cusbo uu ahaado, laakiin kheyraadka wadanka uu leeyahay in maalgelin lagu sameeyo, xoogana la saaro, dowladda markaas wadankaas ka talisana ay nafta u hurto siday kheyraadka wadanka wax soo saarkiisa ay muwaadiniinta iyo shacabka dalkaas u dhashay ugu dardar gelin lahayd ugana caawini lahayd siday usoo saari lahaayeen. Kheyraadka maxaa ugu horeeya? Marka waa kala qaadqaadayna, maadaama ananka wadankeena waxyaaba badan ku fiican yahay. Beeraha waa quutul daruuriga halka uu kasoo baxo, waa cuntada ama waxa la yiraahdo food meesha ay ka imaato, ama geley ha ahaato, ama arabaqi waxaa doonta u aqow, ama masaga ha ahaato, ama haruur u aqow, ama maxay ahayd tonay qamadi ha ahaato, ama sareen u aqow, ama wax walba u aqow. Dad badan ayaan garanaynin halka rootiga laga keenay. Rootiga waxaa laga sameeyey qamadi, sareen ayaa laga sameeyey. Wadankeenana waa ka baxaa, waana lagu beeri karaa. Okay, baastada maxaa laga sameeyey? Soomaali waa baasta jeceshahay. Baastada waxaa laga sameeyey isagana kaleeto qamadi ama sareen, waayo buraa laga sameeya, burkana sareenkaa laga sameeya. Annagoo marka dhul qaniya leh oo leh dhul beerashada ku fiican, sababaa u gaajoonno ma taalo. Waa in marka si saboolnimada looga baxo waa in beeraha la maalgeliyaa, dhulbeereedka waa in la maalgeliyaa, hadday noqon lahayd kan webiyada lagu waraabiyo iyo kan cirka iyo eebe roobka uu keeno suga. Maxaa kaleeto oo lagu xagadin karaa? Waxaa lagu ohan karaa in nabaad guurka laga ilaaliyo dhulka beeraha, dhulka la beeranayo nabaad guurka in laga ilaaliyo, waayo dhulka la beeranayo haddii la nabaad guuriyo oo la diiqeeyo, wasaq lagu shubo, amaba maxay ahayd tono lagu dul dagaalamo oo hawadii oo dhan sun laga dhigo sidii hadda ka hor dhacday, amaba La jaro dhirta oo markaasi sulsul lagu rido ciidii, nafaqadii ay ka idlaato, beera kama baxayaan. Saas la ajligeed beeraha maalgelin ku samee. Beeraha marka lagu leeyahay, macnaheeda maaha beeraha maalgeli keliya oo abuur keliya maahane, wax walbaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya inaad ka ilaaliso dhulka, inaad ka ilaaliso inuu nabaad guuro, in dhirta la jaro oo dhuxul laga dhigo si qof iyo koox gaara ay u macaashto. Waxaa soo gelaya in dhulka la wasaqeeyo oo nuclear, haraaga nuclearka iyo wax inta badda lagu daadiyo, markaasna uu dhulka soo gaaro. Waxaa soo gelaya in laga ilaaliyo nabaad guurka oo keeno, nabaad guuray keenaan fatahaada webiga iyo waxyaabahaas, nabaad guuray keenaan, oo webiyaasha loo sameeyo biyo xireenno hadhow loo aayo biyahooda oo loo kaydiyo. Saas ayaa nolosha iskugu xiran tahay. Sidaa wax badan ba sheegay barnaamijka intaan sameynayay, nolosha aadanaha waa isku xiran tahay, midba mid ay u baahan tahay, mid kaligeed ma jiri karto idoo midda kale maqan tahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Waxaa kaloo loo baahan yahay in xoolaha la maalgeliyo. Annaga xoolo maxaan qabnaa marka? Xoolo waxaan qabnaa oo ugu horeeya oo Soomaalida dhaqan ahaan ku faantaa geel. Geelaan qabnaa, waxaan qabnaa lo, waxaanu qabnaa ari, waxaanu qabnaa digaag ama doora, hadba saa u taqaano, wax baanu qabnaa. Marka waa in wax soo saarka xoolaha sida geela, looda, ariga in la maalgeliyo. Maxaa markaas imaanaya? Waxaa imaanaya in dadku isku filaadaan. Maxaa kaleeto oy dhiiri gelinaysaa? Waxay dhiiri gelinaysaa in dadka beeralayda ah iyo dadka xoololeyda ah oo geela dhaqda, looda dhaqda, ariga dhaqda, waxay doonaan kalluumaysatada ah oo badda iyo xeebaha ka kalluumaysta, inay bartooda joogaan oonay magaalooyinka usoo hayaamin una soo yaacin, sida haddaba dhacday waddankeena. Waddankeenna waxaa dhacday iyo qaaradda Africa dalal fara badan oo saboola iyo kuwa Asia dalal fara badan oo saboola, waxyaabaha ragaadiyey waxaa ka mid ah dadkii oo nolosha miyiga oo dhan gebi ahaanba ka takhalusoo kasoo sabray oo magaalooyinkii iska soo buuxiyey iyagoo bilaa camal ah. Waa qofka camalkiisa hadduu ahaa inuu beer fasho, beledka beer ma ku taalo, magaalada beer ma leh. Haddii qofka camalkiisa uu ahaa inuu xoolo dhaqdo, geel raaco, beledka geel ma joogo, mana lagu raaco geel. Hadduu ahaa camalkiisa qofka inuu lo dhaqdo, magaalada lo ma lagu dhaqi karo. Hadduu camalkiisu ahaa inuu kaluumaysto ama ari dhaqdo, ma lagu beledka waxa waaye haddaa tima beled badana waxaaba jiraba aa bad lahayn aba jiraba. Hadduu bad leeyahana kalluunkii iyo wixii iyo uma shabagadi ma haysto, doomihii ma haysto, wax ma haysto. Dadka marka inay kasoo yaacaan noloshii ay camalka ku haysteen oo miyiga oo ay usoo hayaamaan magaalooyinka waxay kamid tahay khasaaraha iyo burburka bulsho ku dhici kara. Qof kasta waa inuu meeshiisa joogo. Kii Alle magaala ku uumay uu magaalada joogo, kii Ilaahay uu ku uumay maxay ahayd toona miyigana inuu miyiga joogo. Ma garatay? Okay, haddii marka qofkii beeraha beeraleyda uu beertiisa fasho, qofkii xoololeyda ahaana uu geelii dhaqdo, qofkii looda lahaana uu lodii maxay ahto loodii dhaqo, qofkii kalena uu ariga dhaqo, qofkii digaaga ku fiicnaa inuu digaaga dhaqdo, qofkii ku fiicnaa inuu kaluumaystona uu kaluumaysto, waxaa imaanaya in qof walbaba uu meeshiisa iyo noloshiisa iyo halka Ilaahay dhiishiisa dhigo oo noloshiisa ku beeray inuu qofku uu joogo. Okay, halkaasaan kaga baxaynaa. Marka waa sharaxnay beerihii iyo xoolihiiba waa sharaxnay, geeli waa sharaxnay, loodii waa sharaxnay, arigii waa sharaxnay, wixii o dhan waa sharaxnay. Iyo waxaa maxaa kaleeto loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo waxbarashada. Waxbarashada in la xoojiyo. Waxbarashada marka la xoojiyo, maxaa la xoojinaa? Marka haddii waddan burburo sideenoo kale oo muddo burburkaasi uu ku raago oo uu baylaha ka noqdo dhinacyo badan oo aasaaska nolosha u ahaa, waxbarashadiisa lagama gaaro in laga soo bilaabo waxbarashada formalka ah amaba waxbarashada caadiga ah.
Oo tooska ah, waxbarashada tooska ah ama formal education badanaa lagama gaaro. Maxaa yeelay intii dagaaladu socdeen habsan badanaa dhacaya. Waxaa dhacaya arda ay ahayd inay iskuulka galaan inaynan gelin. Waxaa dhacaysa arda ay ahayd inay, maxay ahayd toona, iskuulka ka baxaan oo jaamacadda u gudbaan inayna u gudbin. Saas la ajligeed waxaa loo baahan yahay wadiiqo kale in loo isticmaalo oo ah abuurista xirfadaha. Waxbarashada in xoogga la saara dhinaca abuurista xirfadaha. Maxaa la abuuraa marka? Waxaa la abuuraa xirfad qofka ku shaqo tegi karo, hadhowna uu kasoo geli karo mushahar oo uu qofka ku shaqaysan karo, amaba ha ugu shaqeeya cid kale ama isagu iskiis intuu shirkad u samaysto ha ku shaqeeya. Xirfadahaas marka oo ah skillska qofka xirfaduu ku shaqaysan lahaa in loo abuuro naftarkeeda ayaa aada u ballaaran. Marka waxbarashada waa mid aasaasi ah iyo mid aan aasaasi ahayn. Midda aasaasiga ah waa midda salka leh oo canuga looga bilaabo ba ta ja xa ama ABCD, taas looga bilaabo oo markaas canugii uu saas u koro oo juqraafi, taariikh, Soomaali, saynis, xisaab barto, kadib uu takhasus raadsado. Laakiin qofkan maadaama uu weynaaday oo jiilkii dagaalada ku dhashay iyo kuwii dagaalada ku koraba ay hadda duqoobeenba, kuwii dagaalada ku koray ayaa hadda 40 years jira, kuwii dagaalada ku dhashay ayaa hadda 30 sano jira oo 30 jiro ah. Kuwii saas ah 30 iyo 40 maadaama la kala maraayo, jiilkii ay dagaalada habsaamiyeen, waa in la helaa waxbarasho shortcut ah oo waktigeedu uu ka gaaban yahay waktiga kale, laakiin uu useful yahay, faa'iido badan leh, oo ah in skills loo abuuro, maxay ahayd tonay, dhalinyarada iyo dadka waaweyn. Waxbarashada loo baahan yahay marka in xooga la saaro, tii kalena halkeedaa laga wadaya, kolba ubad baa dhalanaya oo u baahan in waxbarashadii aasaasiga ahaa loo sameeyo. Laakiin kuwii dhashay ee dagaalku ragaadiyey, ee dagaalku habsaamiyey ayaa u baahan in laga gaarsiiyo. So kuwaas waxay u baahan yihiin waxbarasho intensive courses ah oo skill creation ah, skillska abuuraya. Waxay taasina ka mid tahay sidii tii xoolaha iyo beeraha aan soo sheegay ayay waxay ka mid tahay taasna waxyaabaha lagu dabargoynayo saboolnimada, because qofkii markuu yeesho xirfad xitaa ma tuugo, tuugo iyo dhac iyo dagaal iyo qarjajac iyo uma baahna, daraagis iyo balaayo iyo maandooriye iyo ma galaayo, wax xun oo dhan ma samaynayo. Qofka xumaanta waa ka dheeraana, waayo meeluu macaashkiisa, noloshiisa, mushaharkiisa, quutul daruurigiisa kala soo baxuu haystaa. Saas daadligeed dabargoynta saboolnimada waxaa ka mid a dhalinyarada iyo dadka waaweyn oo xirfad loo abuuro, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsatada, khaasatan kuwa yaryar oo la taakuleeyo. Maxaa see loo taakuleynaya? Ganacsatadu waa kala duwan yihiin. Qaar waa qof weyn oo diito ah oo khatar ah oo intaasoo wax soo degsanaya. Kuwaa lama raba. Kuwaas already way macaasheen, ama qaab xaaraana ha ku helaano, ama qaab sharci darraa ha ku helaano, ama qaab sharciya ha ku helaano, iyagu waa macaasheen. Kuwa la raba in la taakuleeyo waxa waaye kuwa yaryar, kuwa qudaarta gada, beerana aan lahayn, kuwa, maxay ahayd, daasaska yaryar kule magaalada, kuwa gaari gacanada wax ku jiidaya, haweenka, maxay ahayd, dharka iyo dahabka gada, dumarkaanu qararafka u naqaano, dhalinyarada, gabdhaha yaryare cilaanka sida loo saaray, sida dumarka loo qurxiyo bartay, dhalinta kale ee, maxay toona, timaha jara, kuwa timaha hagaajiya, kuwa guryaha rinjiga mariya, kuwa, maxay ahayd, guryaha dhisa. Dadkaas ganacsiga yaryara ayaa waxaa loo baahan yahay, iyadoo la isku wado qodobkii qodobkan ka horreeyay oo in xirfad loo abuuro. Haddana waxaa la waa la kabaa, waxaa loo sameynayaa oo dowladdu u sameynaysaa sanduuq gaar ah oo lacag lagu amaahiyo, lacagtaas oo hadba wadanka systemkiisa la saanqaadaysa iyo diintiisa, dadka diintooda na in aada loo ilaaliyo way tahay, oo aan wax ribo ah oo xaaraana aanay saarayn. Annaga waxna waa wax guud oo adduunka o dhanaa nala qabo, waxna waa wax gaar ah. Anna marka waxaa noo gaar ah inaynu nahay dal Islaam ah oo ay tahay inaan ribada iyo xaaraanta aanan cunin. Saas la ajligeed dowladdu inay sanduuq gaara u samayso oo wasaaradda ganacsiga iyo tan haweenka oo haweenka ku shaqada leh iyo wasaaradaha noocaas oo kaleeta ah ay sanduuqaas hoosgeyso, deetana dadka La amaahiyo, la tartansiiyo, qorituur loo tuuro, hadba intii guulaysata lagu tartansiiyo, la amaahiyo, la eego qofka la yidhaha la imow business plan, qorshaha gaaga ganacsiga la imow, oo markaa qofba qofku ka qorshe ganacsi fiican yahay oo la hubo inuu lacagta iska soo celin karaayo la siiyo muddo cayiman, muddadaas ku sugud 10 sano, 5 sano, lacag yar, lacagtana aan laga badin, si qofkii ganacsiga waxaaba la yiri rasuulka u duceeyey, wax duceysan waay ganacsigu hadduu xalaal xalaala si xalaala ku socdo, oo markaas wixii ay u kordhaan ay isu taraan, deetana qofkaasi u noqdo qof isku filan oo isku taagan. Ganacsiga yar yar in la taakulayo oo la kabo waxay ka mid tahay waxyaabaha ay tahay in saboolnimada lagu baabi'iyo oo saboolnimada ciribtira. Waxaa kaloo ka mid ah in canshuurta waddanka laga qaado. Qodobkan confusion badan ayaa ka abuuran, sababtuna waxa ay tahay dadkeenii oo ah u badan dadaan waxna aqrin waxna qorin, waxay maqlaan ku duula, dad cadhaysan oo la xaq daray, kuwa canshuur laga qaado canshuurtii laga qaadana aan dib dambe u arag, kuwa maxay ahayd toone canshuurba aan weligood dhiibin. Laakiin waa muhiim in canshuurta la bixiyo oo waxay ka mid tahay waxyaabaha saboolnimada lagula dagaalamo. Laakiin canshuurta markii la bixiyo kabacdi ma lagu tumanaa? Wasiiro iyo madaxda qaranka ma muusig ku tumanaya iyo liilalow? Mase canshuurta markii la bixiyo wax muhiima ayaa lagu qabanaa? Saa barnaamijkii hore haddaa xusuusataan ku sheegay ee ahaa xididka saboolnimada ee kan ka horreeyay toddobaadka hore baxay, canshuurta waa in lagu celiyaa dadweynaha, weliba meelaha dad ay dadku ka liitaan in lagu maalgeliyo waayo. Halka dadku ka liito waa in lagu maalgeliyo, meelaha dadka saboolkaa degan yihin waa in lagu maalgeliyo. Saas darteed canshuurtu saasay muhiim u tahay qaadisteeda, si xaqa cadaaladana loo qaado, waddankoo dhanna laga qaado. Mahane sida hadda jirtoo kale hal magaala canshuur ka qaadaa, canshuurtaan qaadana waa ku tumaha niika iyo balaaya iyo muusig iyo waxaan loo joogin iyo maxay toon waa ku faakihaysan. Waxaas ma soconayso, waxaas ma soconayso. Adaa kow ka ah. Markaa dowladda saas samaynaysa ee maamulka haysa ayaa kow ka ah inay abuurto saboolnimada oo si dhiirigeliso in saboolnimada fogto. Ma fahamta? Laakiin saboolnimada waxyaabaha lagu baabi'in karo waxaa ka mid ah canshuurta in la bixiyo, loo qaado si sharciga waafaqsan, si sharciga waafaqsanna loo maamulo. Maxaa haddana saboolnimada in laga baabi'iyo ka mid ah? Isla canshuurtaan ku jirnaa, weli kamaan bixin. In canshuurta la qaada lagu sargooyo isticmaalkeeda baahida dadka. Waa hadalkii leh oo si kale loo dhigay. Canshuurtii waa la qaada, soo maha? Waa la ururiyay, waa intaasoo milyan or bilyan oo waxay doontaa ha ahaato, intaasoo bilyan waa la qaybinayaa, baahida dadka lagu sargoynaya. Marka dadka ma xagga beeraha laga kabaa si kuwii miyiga aanay u iman? Ma waxaa laga kabaa xoolaha? Ma kalluumaysiga? Ma maxay ahayd ton xirfad abuuridii aan sheegay? Ma maxay to caafimaad iyo waxbarashaday iyo cisbitaalle iyo iskuulle loogu dhisaa? Waa in dadka baahidooda, hadba baahidooda halkay ka liidato canshuurta in loo badiyo, halka baahidooda kasoo yaro kabatana laga dhimo oo aan aada loogu shubin, oo uu waddanku yeesho miisaaniyad isku dheelitiran, mar walbana review lagu sameeyo, dib loo eego miisaaniyadii sanadkii. Hadda waxaan arkaa wasiiro, waxaad arkaysaa soo istaaga oo ku dhahay sanadkaa miisaaniyadda waa korortay, waa korortay, ha waa korortay. Dadka ku bixisay tii hore, tii horena xaggeed ku bixisay? Ya way korortay. Maaha inaan jeer abgaran miisaaniyaddaa korortay, af ma aha. Miisaaniyadda waa korortay, laakiin waxaa miisaaniyadda si haddii loo firo ma kordhin haddii halkii loogu talagala aadan ku bixin. Haddii koox yari ka macaashayso ama koox yari ku takrifalayso, miisaaniyadda korortay waxba ma aha, maba aanay kordhinba, waayo dad kalaa baaba'san oo beerka dhulka ku haya. Okay, marka waa muhim in canshuurta la qaado, dalka iyo dadka dhiibay lagu celiyo, lala xisaabtamo, hadba meeshii ay wax ka liitaanna loo kordhiyo oo lagu maalgeliyo. Mar kalean kusoo celinayaa amniga in amniga la adkeeyo, oo waxaasoo dhan dee lama samayn karo haddaan amni la helayn. Amniga in aada loo adkeeyo oo mar walba amniga aan laga gorgortamin waxay ka mid tahay qodob saboolnimada. Laakiin amnigaas aan ka hadlayo waa labada dhinac waayo. Dowladdu waa inay amni hesho, ayadana waa in amni laga helo, qudheeda waa in laga nabad galo gacanteeda, waayo waa dowlad hub ka badan dadka intay haystaan ay haysataa, awood inta ka badan ay leedahay.
Habarwacasho hadday dalalka kale u habarwacato, horaa looga imanaya. Marka dowladdu inaynan awoodeeda aynan ku takrifalin, waana dadka masaakiinta aanay ku dhamaynin oo aanay ku laayin. Marka amni markii la leeyahay, amnigu waa dhinac walba, inkastoo ayaga madaxa uu ka saaran yahay oo dowladda uu madaxa ka saaran yahay inay amni dadka ay maamusho ay u hesho. Xiriirka ganacsiga ee dalalka caalamiga ah inuu habsamo, inuu u socdo oo laga shaqeeyo. Maxaa ka mid ah? Maxay tahay international trade-ka, ganacsiga caalamiga ah waa aada muhiim u yahay, laakiin maxaad ku sargoynaysaa? Iska furi maysid albaabado, wax walba halay keena ma dhahayside. Waxaad ku sargoynaysaa wixii dalkaaga u baahan yahay. Haddii dalkaaga uu isku filan yahay cunadii iyo wixii iyo oo aanu isku filnayn oomada dharka lagu dhaqo, dee oomadii dharka lagu dhaqanaya keenaysaa iyo shamboodii madaxa lagu dhaqanayo. Laakiin galley kugu filan ayadoo adoo haysta oy baqaara kuugu jiraan ama reer miyiga bakaaraha bakaar uga buuxaan oo waxaa la yidhahdaa bakaar, waxaa la dhahaa ciddii garanaysa kaydka dhulka inta la qodo badarka lagu kaydiyo. Maaha inaad galley kala keento, in cid kale ay galley kale kuu keento iyo qamadi kale kuu keento, sareen kuu soo dhoofisana ma ah. Haddii sokori kaa maqan tahay, waa inaad sokor un keento. Haddii saliid kaa maqan tahay, inaad saliid keento. Haddaad macsaro abuuratay oo aad sisin abuuratay iyo waxa la yidhaha sunflowerka, gabaldayaha, na asaga saliidda ka miiro, warshadii unbaa u baahan tahay. Ma garat? Xiriirka ganacsiga caalamiga waa muhiim, waana il kamida ilaha saboolnimada lagu baabi'iyo, laakiin waa in aad ku sargoysaa baahidaada. Dee meesha inay iska furanto cid walbaba waxay doonto iska keento ma aha. Dadkoo kaba tolan kara oo kaba samaysan kara inaad kaba fara badan iska keento maaha. Waa inaad ka fekertaa waddankan muxuu u baahan yahay la keenayaa. Shatiyada waa ina dowladdu ay sargoyso waaye. Waa inay tiraaho, okay, sanadkan waxaa gabaabsi nagu ah waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, alaabta bagaashka ah, maacuunta, something waxaasaan u baahannahay. Laakiin aanay cid doono ganacsatada naftirkeeda ayada ayaa ka mid ah waxyaabaha saboolnimada abuura, si hadhowti waxooda loo gato loogu yaaco. Haddii qofku wuxuu ku gato uu waayana, dee waa iska baktiyaya qofkii, iska dhimanaya ya. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu iyo ciddi markaa meesha ka mas-uula, cidday doonto ha ahaatee, in ay aad ula socoto dhaqdhaqaaqa shirkadaha, maxay tahay ganacsiga ee caalamiga ah, aad inay ula socoto. Waa in dowladdu ilaaliso qiimaha lacagta. Lacagta qiimaheeda waa in la ilaaliyo. Annaga horta shilinkeena mar horu baxaba, laakiin qiimaha lacagta haddaadan ilaalin oo gadiska lacagta iyo sida shilin Soomaaliga, hadda shilin Soomaali malaha maba jiran malaynaya, maba jiran malaynaya. Meelba dollar ba wax looga gadanaya waddanka. Waxaa igu dambeysa 2011-kii ayaa igu dambeysa dollaraa lagu gadanayo wax kasta ya. Markaan leeyahay 2011-kiina, intee laga joogaa iminka? Wax badanaa laga joogaa. Haddana dollar un ba wax lagu gadanaya, hadda waaba kasii daran tahaba. Marka sicir bararka iyo dhaqdhaqaaqa lacagta iyo qiimaha lacagta dowladda xil ka saaranya waa inay ilaaliso, waana qeyb ka mid a waxyaabaha saboolnimada lagu baabi'inayo, because qofku markuu dollar wax ku doonto waxaa kaga sahlan inuu wax ku doonto shilinkiisa Soomaaliga ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa ka mid ah mushaharka shaqaalaha in la isku dheelitiro. Like qofka ku nool magaalada Muqdisho, magaala madax ah, ama ku nool magaalada Hargeysa oo magaalo madax kale ah, waxaa laga yaabaa inay ka sicir badan tahay qiimaha cunada iyo dharka, inay ka sareyso qofka ku nool Baraawe, marka Gaalkacyo, Burtinle, something ya, inay ka sareyso aa laga yaaba kala sareeyaan. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay dhaqdhaqaaqa mushaharka dadka ay siinayso inay la socoto. Like qofka ka shaqeeya Xamar mushaharka uu qaadanayo waa inuu nolosha ku sargo-an yahay. Haddii kale qofkaasi saboolnimaa soo gelaysa. Saboolnimada markay soo gashana wuxuu isku dayayaa ilo kale inuu wax ka buuxiyo, halkaasaa musuqu ka imanaya. Marka waxaa la rabaa inay isku sargo-an tahay mushaarka dadka la siinayo iyo noloshooda. Warkii oo kooban waa intaas macnuhu, qofka noloshiisa iyo mushaarkiisa. Haddii qofka magaalada Marka degan yahay oo Marka ay ka sicir jaban tahay Muqdisho oo dhowr kilomitr u jirto, qofka isagoo qofka isku xirfada, qofkii Marka joogay ee dowladda u shaqeynayay iyo qofkii Xamar jooga dowladda u shaqeynayay inayna isku mushahar noqon waayo.
Waayo kan noloshiisa aa jaban, kana noloshiisa sarreysa. Marka waa inay kana noloshiisa la socoto, sicirkii la socoto xaggiisa, kana noloshiisa waxaa kale ay la socoto. Ma fahamtay? Oo dowladdu ay isku waxaa tirto maciishada suuqa sida ay tahay iyo mushaharka inay isku dheeli tirto. Dowladdu inay aada u taageerto shaqaalaha muruq maalka iyo kuwa maskax maalka ah. Shaqaalaha waa labo: qaar waa muruq maal, shaqaalaha xamaaliga ah, shaqaalaha guryaha dhisa, shaqaalaha dhagaxa jabiya, shaqaalaha carshaanta mariya, asasha mariya, shaqaalaha maxayto burjikooyinka sameeya, kuwa haamaha iyo maxayto sameeya, kuwa kabaha sameeya. Waa muruq maal dadkaasi, muruqooda isticmaalaan. Shaqaalaha nadaafadda. Shaqaalaha maskax maalka waxaa ka mid ah kuwa xafiisyada ka shaqaynaya, kuwa kombiyuutarada teknolojiyadda ku shaqaynaya, kuwa telefishinada ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa shaqaalo oo maxay ahato maskax maal ah. Waa muruq maal iyo maskax maal shaqaalaha, laakiin labadaba waa inayna qayb iloobin oona qayb keliya aynan maaragtay aynay xoogga saarin. Labada qayboodba waa inay si isku dheelitiran ay noloshooda iyo wagekooda iyo mushaarkooda intuu qaadanaya iyo nolosha ay ku noolaan doonaan inay isku sargoyso. Waxyaabaha ah kale waxay tahay in dadka looga faa'iideeyo guryo maciishadooda jab. Qofkii markuu shaqo helo isagaa iska bixinaya, kaama raba guri free ah. Guri uu ku iskaga deganaado ma raba qofku. Guriga isaa gadanayo oo dhisanayo, laakiin guriga freega ah waxaa uga dhigan guri sicir jaban oo kiradiisu jaban tahay. Dowladdu inay guryo kiradoodu jaban tahay dadka u samayso si ay dadka dowladda u shaqeeyahay ay u yeeshaan mudnaan gaara oo ganacsado dhargay oo iskiis u nool oo malaayiin dollar haysta iyo qof maskiin ee muruq maala ee inta meel taga $200 bishi ku shaqaynaya ama 300 isku mid ma aha, isku baahi ma aha. Dhinaca guriga kani guri weyn, daaro weyn, villooyin adduunyo isdor saaranaya, laakiin kan maba haystaba. Waa inuu marka helaa kani kiro jaban, kiro jaban oo uu xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ku haysto waa inuu helaa qofkan shaqaalaha ah. Dowladdu waa inay guryo jaban oo waxay doonaan ha ka samaysnaadaane, laakiin jaban waa inay dadka u heshaa, shaqaalaha dowladda weliba. Okay, ganacsigoo la furfuro, ganacsiga oo la furfuro maxaa ka mid ah? Ganacsigii laba waaye, haddayna waa maraan soo sheegay. Waxa waaye waddanka waxa laga dhoofinayo iyo waddanka waxa la soo gelinayo. Waddanka waxa la soo gelinayo haddaaya waan taabtay, laakiin war kalaan ku noqonaya. Waa inuu noqdo wax waddanku u baahan yahay. Waa waddanka waxa la soo gelinayo. Waddanka waxa laga saarayana waxa waaye wixii waddanku u lahaa. Okay, marka waddanka wixii laga saarayo maxaa la samaynayaa? Haddii sanadkan ay waddanka u soo ga-een galley ku filan oo dadka soor inay ka karsadaan ugu filan, ama qamadi ku filan oo dadku inay ka dhigtaan garow, ama ay ka dhigtaan maxay tahay rooti, ama ay ka dhigtaan muufo, ama baasta ka shiitaan ugu filan hadduu sanadkan soo go'o, laakiin intaas ay ku sor go-an yahay, waxneeda waxa waaye dalkaa u baahan qamadigaas kama badna dalka, markaa lama dhoofinayo qamadigii. Maxaa la dhoofinaa? Galaydii oo kayd u haray, kayd fara badan u haray. Kaydadkana wadamadu waxay u xisaabtamaan adduunka like 10 sano, 20 sano lagu xisaabtamaa. Annagu waxaanba iska nahay waddan faqri, bal 5 sano noo qabo. 5 sano galley haddaan beerano oo sanadkaas wixii aan cuni lahayn oo noo yaallo, 5 sano oo kale oo ka dhimana ay noo taallo, macnaheeda waxaa waaye shantaas sano wixii ka badan basaan dhoofin karnaa galley. Ma dhoofin karno waxa baqaarada ku jiro galleyda. Haddaad dhoofiso oo roobka kaa baaqdo ama webiga kugu fataho ama webigii daraay noqdo, ya oo Itoobiya meelahaas webiyada laga xiraa lagaa dhuujiyo, biyihiiba keeni waayo, xaa galleyda ku waraabihe? Beerta galleyda see kuugu baxe? Ma ku baxayso. Saas laasiga waa inaad ku xisaabtanto. Shanta sano anaa iska soo qabtay, laakiin ma aha 5 sano, waa 10 sano ugu yaraan ilaa 20 sano kaydka cunnada in laga fikro oo dadka si dadka aanay abaaray ugu dhicin iyo magan Allah iyo halay kaalmeeyo sanad gashow ma lagu jiri karo yaa rasuulullah. Waa in marka dowladda awoodda dowladnimada leh waa in ay dadka ka fakartaa waxay cuni lahaayeen 10-ka sano soo socda, 20-ka sano soo socda. Muslim waa nahay, ha qadarta Ilaahay waa aaminsanahay, yes, right.
Laakiin haddana adoo muslima dadkaan xilaa lagaa saaray, haddaa rabto 10 sano meesha inaad joogto xukunka hayso, iyo haddii adiga aad 4 sano iyo 5 sano kaaga dhamaanayso iska bixi doontaba, qofka kaa dambeeya ayaa usii furaysaa wadada. Maaha adigu inaad dowladaada keliya ka fikirto. Dowladayda waa joogtaa, 4 sanaa la doortay, 4ta sano besaa wax walba ku shameeya. No, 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 caqligaas waa caqliga jaahiliyadda waaye, waa ignorant waaye. Waxa ignorancega ayaa keenaya jaahilnimada qayb kamida waaye. It doesn't matter how many PhD you are holding. Meeqa PhD iyo meeqa degree aa haysaa wax ma tarayso. Waxa wax taraya waxa waaye markaa xukunka imaatid waa inaa ka fikirtaa 20ka sano, 50ka sano adiga kaa dambeeya. Inta adiga xukunka haysid waaya waa inaa wax usii dhigtaa ee inaad dhexdid ma aha maya mama aniga waxa waa 4 sanaa la ii doortay, waa dhamaatay, 4taas sano basna wax kasta ku salgoynaa. Taasaa keentay in nin walba markuu madax noqdo, bal u fiirsada, nin walba markuu madax noqdo wuxuu bedelayaa from top to down, kan ugu hooseeya shaqaalaha ee suuliyada iyo musqulaha dhaqa ilaa kan ugu sarreeya wuu bedelaa. Tiimo isaga xambaarsan yahay keenaa uu saarsan yahay. Hadata shaqadii ma loo sinaanayo. Maalin walbaba waddanku wuxuu u afduubnaana koox gaar ah oo ismacna fahamtay oo soo tashatay oo waddankaas ay u boobi laheed oo qaaridadeedu u degsan tahay. Saboolnimo ma looga baxayo saas. Waddanka markaa imaatay xukunkiisa waa inaa ka fikirtaa. Haye, wadkaa udgaalgeysay balaanka iyo qorshaha waa inaa ku dartaa. Inaa adigu joogto qasab maaha. It's not important inaa adiga kursi ku fadhiso. Waxaa qasab ah laakiin inaad dadka kasii fikirto 10 sano, 20 sano, 50 sano waxay dadkan ay maxay tahay ay mari doonaan, qorshaha sii dejiso. Saas darteed ayay tahay inuu qofku ka fikiro exportiga iyo importiga, inuu ka fikiro waxa wadanka laga bixinayo inay noqdaan wax dalkaasi 10ka sano soo socda ama ugu yaraan 5ta sano soo socda aanu u baahnayn, asoo dalkii wixii sii samaysanaya, beerihii sii qodanayo, xoolihii sii dhaqanayo. Ya, okay, dadka inay caafimaad helaan oo aan kalka horena sheegay oo xididada aan ku sheegay oo xaga dadka inay caafimaad helaan, caafimaad inay helaan iyo in la ilaaliyo canshuurta beriga iyo badda. Canshuurta beriga iyo badda taasaan ka soo booday. Canshuurta beriga iyo badda iyo canshuuraha waa badan yihiin: canshuurta guryaha, canshuurta qof ka shaqeeya, canshuurta kan, canshuurta kan, canshuurta, laakiin canshuurta beriga iyo maxay atoonaya badda, taas waxaa waaye canshuurta la canshuurayo alaabaadka, waxyaabaha la dhoofinayo iyo waxyaabaha la keenayo. Waxaa kaloo kamid canshuurta cirka, waa hawadaada diyaaradaha maraya. Waxaas oo dhan in aad loo ilaaliyo oo system fiican tombir loo qaato oo maxay atoonaya dad ay ka go-an tahay shaqadana oona yaqaano oo ilmo adeernimo iyo inay ugu qabiil yahay iyo aan lagu keenin damiinin meesha in laga buuxiyo aan waxba garanaynin oo maxay ahato ilmo adeernimo looga buuxiyo looma baahno. Waa in la geeyaa meesha meelahaasoo kale dad aqoon u leh, aqoontoodu dhisan tahay oo ilaaliya waxaan oo canshuurta iyo qaabka loo ilaaliyo ku xeel dheer. Aan kusoo noqday marka qodobka hadaay kana hadaay ilaaway ee caafimaadka dadka, caafimaad inay helaan, cisbitaalo loo dhiso, cisbitaalkuna uu free noqdo, lacag la'aan oo noqdo. Wadamada Yurub cisbitaalada free waaye. Way free u yahay wadan Yurub waayeba, waaba wadan dhan oo khatar aho maxay ahato balaayo ka dhacday, dadkiisana shaqaystaan. Wuxuu free u yahay qofka, free ma aha si haddii loo fiiriyo qofka canshuur bixinaya, canshuurta qofka bixinayay ee qayb ka tahay marka adeegii loogu sameynayo. Waa hadaaya markaan idin lahaa dhowr barnaamijyo horna idinku lahaa, canshuurta qofka dadka laga qaado waa inay iyaga dib u gasho. Dadku marka waa inay cisbitaal iyo inaanay toogin waaye, hooyada umulaysa inaynay jidka ku dhiman waaye, jidka ku dhiig bixin waaye, waa inay heshaa waaye. Adiga dowladda ahayna kugu leedahay, cid kale kuma leh. Adaa yimid meeshuu yiri dalkana xukumaa, muwaadiniin waaye dadka masaakiin ah oo caafimaad u baahan, adaa lagaa rabaa marka inaa xaggooda samaysid. Okay, dembiyada aada loola dagaalo, crimeka oo aada iyo aada loola dagaalo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu dabargeeyo saboolnimada. Maxaa yeele crimekaas muxuu noqonayaa? Wax kastuu noqonayaa. Haddii wadanku dadku iska qabow yahaba oo kii beerta falanayana beerta iska falanayo, kii xoolaha raacanayana xoolihiisa raacanayo, kii kaluumeysanayo kaluumeysanayo, kii ganacsanayo ganacsanayo, inanka yaree maxay waxbarashada ka habsaamay uu xirfad loo abuuray wax baranayo, kadibna shaqo helayo, ganacsatada yar lacag la siinayo, la kabaayo ganacsigooda, ganacsi loo abuurayo, lacag la amaahinayo, waxaaba yaraanayaba qofku inuu dembi ku dhaco. Meelba meeshay ka dembi badan tahay oy ka crime badan tahay way ka saboolnimo badan tahay. Saboolnimadaa keenaysa. Saboolnimada iyo dembiyadu waa isla socdaan, musuq maasuqa iyo dembigu waa isla socdaan, dowlad xumada iyo dembigu waa isla socdaan, maamul la'aanta iyo dembigu waa isla socdaan, colaada iyo dembigu waa isla socdaan. Waa wax isla iswato waay.
Sida keliya ku kala furfuri karto waxa waaye inaad waxaan waxa keenaya aad eego ku qabato waay, bartiisa boos ku saarto. Dembiyada inaad reebto waay, inaad u jixin jixin waaye dembiyada, ma kiisa yar iyo kiisa weyn. Okay, ka ugu dambeysa waxaa waaye hal abuurka. Hal abuurka wax hal abuuridda, hal abuur markaan leeyahay, gabar baraambur soo tirisay, nin gabay soo tiriya keliya maaha. Hal abuuridda waxaa waaye haddii inan yar ee ku nool miyiga fog ama tuulo yar ku nool uu inta jaqafyo isku keensado uu miis ka soo saaro, qolinkaasi wou hal abuuray. Waa in hal abuurka la dhiirigeliyo keliya maahane, hal abuurayaasha waa in la abuuro, waa in la furo maxadyo wax lagu dadka raba inay wax hal abuuraan ay kasoo baxaan oo lagu baro qaabka wax loo hal abuuro. Adduunyada waxay isku dhaaftay in la qof walba meel wax ka bilaabay. Ya Alexander Graham Bell maahano ninkii oo telefoonada sameeyey, nin kale radiogu sameeyey, dayaxkan la sheegayo, dayax gacmeedkan satellite-ka oo cirka soo saxminaya dadaa sameeyey, cirka kama soo dhicin. Dadkaas dadka waxaas dadka adduunka u sameeyey dad lamida ah adiga qabtaa oo bulshadaad ku dhex jiro oo da' walba leh. Waa inaad marka dhiiri gelisa hal abuurka. Soomaalidana waa dad ku fiican hal abuurka, waaba ku fiicannahaba, caadiya ugu fiicannaha hal abuurka. Dad waxaana hal abuurkas waxaana lagu gartaa sida aan ganacsi u abuurayno. Bal hadda soo example soo qaado, waxyaaba exampleka loo soo qaato tusaalaha waxaa kamid ah Soomaalida South Africa tagtay, iyagoo lacag wadanay tagaan, haddana maalinka dambe dhowr sano markuu joogo qofka dukaan uu leeyahay. Barnaamij kalaanu kaga hadli doonaa, laakiin qofki wuu hal abuuraya, wixii buu hal abuuraya, intuu wax kasoo jiidaya, waa iskaalmaynaya. Kan oo maxay too wuxuu u tagaa meesha cash and carryga, wuu kasoo asoo lacag haysan kasoo qaadana, ballanqaad waxay hadhowaan wixii gada cadayna, faa'iidadii reebana, maxay too lafihii celina. Dadka hal abuur badan waay. Saas si lamid ayaa la rabaa inaan ka qayb qaadana hal abuurka ganacsiga, hal abuurka tiknolojiyadda, waxaasoo dhan. Hadda waan arkaya dad badan waxaa arkaya waddanka jooga oo hal abuuraya teknolojiyadda digitalka, adduunka dhan digital oo noqda hadda. Ya waxaa la abuuraya gawaari, diyaarado, marka dambe waa gaaraynaa, laakiin waa inay innovationkaas iyo maxay atoonay skillskaas dadka loo yeelo, dadka hal abuurka already leh oo ku taamaya wax caawiyo la la'yahna la raadiyo, la sahmiyo waay, la baafiyo waay, waryaa hal abuur haaya la dhaha waay, budget gaara loogu talagalo waay, dowladdu ay dhiirigelisa waay, kadibna ay siiso abaalmarino waay dadka ku guuleysta iyo shaqo joogto ah, shaqo u abuurto. Marka waa badan yihiin runtii, aad iyo aad ay u badan yihiin, laakiin halkaasoo kusoo dhamaynaa barnaamijkii Kumaa Tahay oo toddobaadkan. Insha Allah toddobaadka xiga waxaa u geli doonaa qodobo qodobadan ka duwan oo ah behaviorka dadka, sida dadka u dhaqmaan, dhaqanka dadka ayaa u gudub doonaa oo aan hal hal uga daadegi doonaa. Marka insha Allah inta toddobaad dambe aan ku kulmi doono barnaamijkii qaybtii labaad waaye saboolnimada aanu kaga hadlayna, qaybtiisa labaad oo ciwaankiisa hoose uu ahaa dabargoynta saboolnimada ama ciribtirka saboolnimada. Intaasaan kusoo gabagabaynana. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Maxamed Cabdijibe oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.